Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wada gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna waday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sanadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca guracan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socda, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ee ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, ee damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hogaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana horkeeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Itoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahay tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mid a dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen iskudaygooda. Taasina ma aha mid u suurtagelaysa. Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mid a ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Itoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso, in ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada. Marka annaga dee tallaabooyinkan hore u qaadnana waa cad yihiin. Haddana tallaabooyinka aan qaadaynahay waa tallaabooyinka aan ku difaacayno madax bannaanida iyo midnimada iyo amniga iyo xasiloonida waddanka, sida war-saxaafadeedka dowladdaba ku cad. Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya muxuu ahaa mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo oo falalkaas xadgudubka.